Naftu orod bay kugu aamintaaye. Wakhtiyadii carruurnimadii waxaa laga yaabaa inay ku soo mareen xilliyo xasuus iyo mahadho kugu reeba, kuwaasi oo cabsi badan. Wiilkan khamiiska hadda xidhan ee idiin muuqda waxaa eeryanaya xayawaanka loo yaqaano eyga, kaasi oo uu ku diray mid ka mid ah ciyaalka ama dhalinyarada rabaysata eyda, kaasi oo muciin bidaya inuu ka ordo isla markaana uu ka fogaado khatarta eygani uu gaadhsiin karo. Ugu dambeyn waxaa ka reebaya eygan isla kii ku diray. Isla muuqaalka gudihiisa waxaa isaguna ka muuqda wiil kale oo xidhan funaanad madow, kaasi oo markii uu arkay saaxiibkii eydu ay baacsanayso isna maciin biday inuu fuulo gaadhi bajaaj oo meesha taagnaa, taasi oo weliba uu fuulay meel ay adag tahay inay dadku fuulaan oo halka dambe ee bajaajta ah, si aanay ugu dhicin arrinta la kulantay saaxiibkii. Dadka qaar ayaa yidhaahda eygu haddii uu ku eryado looma cararo ee waa loo istaagaa. Haddaba daawade, wakhtigii carruurnimadii adiga weli ey ma lagugu diray oo ma ku eryaday, kadibna cagaha wax ma ka dayday? Faallada hoose nagula wadaag haddii dhacdadaasi aada la kulantay.